Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha January ay sii gelayso 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo maanta ka hadlay aqoonsiga iyo weliba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu sidoo kale soo qaaday guud ahaan xilliga ay waddankaasi UK qorsheynayaan inay aqoonsadaan Somaliland iyo weliba waxaa laga filan karayo in Somaliland ay aqoonsi rasmi ah ka heli doonto waddankaasi UK. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa faahfaahiyey sidoo kale heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, oo uu noqonayo hogaamiyihii ugu horreeyey ee wadamada reer galbeedka ee si toosa uga hadlaya guud ahaan heshiiskaasi muranka faraha badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Iyo waddanka Etoobiya oo diiday shir madaxeedkii lagu baaqay ee wadamada IGAD ay ku yeelan lahaayeen ama u furmi lahaa. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ay u diiday Etoobiya inay ka qayb gasho kulankaasi oo la qorsheeyey islamarkaana la doonaya inay kasoo qayb galaan guud ahaanba wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ku midoobay ururkaasi IGAD? Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in ay war kasoo saari doonto saacadaha soo socda ka qaybgalka kulankaasi. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa iyo weliba tallaabada ay ka qaadayso IGAD haddii Etoobiya ay si rasmi ah guud ahaanba ay u qaadacdo inay ka qayb gasho kulankaasi. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa arrimahaasi ku aadan iyo muranka cusub ee haatan soo kala dhex galay wadamada IGAD. IGAD ayaa sidoo kale loo cabsanaya in ay burburtoba maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waddanka UK, ra-iisul wasaaraha dalkaasi England ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka waddankiisa, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo gudaha dalkiisa ka jira. Xildhibaanadii haddaba su-aalaha kala duwan weydiinayey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan inta badan ka hadla qadiyadda Somaliland, waxaana uu weydiiyey su-aal ahayd in guud ahaanba dowladda UK ay noqon doonto dowladda labaad ee aqoonsan doonta Somaliland, islamarkaana ay soo raaci doonto Etoobiya oo sheegtay iyadu inay aqoonsan doonto Somaliland, islamarkaana ay noqonayso wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Waxa uu xildhibaankaasi weydiiyey su-aashaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale uu raaciyey heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, waxa ay dowladda guud ahaanba Ingiriisku ay ka qabto arrintaasi iyo weliba cidda ay taageersan tahay dowladda UK. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK ayaana waxa uu ka hadlay guud ahaanba su-aashaasi uu weydiiyey xildhibaanku, waxaana uu sheegay in heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya uu barwaaqo u horseedi doono gobolka Geeska Afrika, taasi oo ka dhigan in dowladda UK ay taageersan tahay guud ahaanba heshiiskaasi la wada gaadhay ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen heshiiskaas, islamarkaana ay iyagu taageersan yihiin. Dowladda UK ayaa u muuqataa in ay noqonayso wadankii ugu horreeyey ee wadamada reer galbeedka ee si cad u taageera Somaliland iyo weliba heshiiskaasi ay wada gaadheen wadankaasi Etoobiya. Waxaa tani ay muujinaysaa in UK laga cabsi qabo inay noqon doonto wadanka labaad ee soo raaci doona guud ahaanba wadankaasi Etoobiya ee aqoonsan doona Somaliland, taasi oo wax weyn uga dhigan guud ahaanba Somaliland in UK ay aqoonsato. Haddii UK ay aqoonsi rasmi ah ka hesho Somalilandna, waxa ay noqonaysaa in ku dhowaad ilaa iyo 20 wadan oo caalamka ah inay aqoonsan karayaan isla daqiiqada ay aqoonsato guud ahaanba UK, daqiiqada ku xigta in aqoonsigaasi oo dhan ay heli doonto Somaliland. Haddaba sidee arrintaasi ku dhici doontaa? UK waxay gacanta ku haysaa wax ka badan 40 wadan oo caalamka ah. Boqortooyada ayaana ka arrimisama wadamo fara badan oo guud ahaanba qaaradda Yurub ku yaala iyo sidoo kale wadamo badan oo si aan toos ahayn ay u maamusho boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Waxaana la filayaa in wadamo dhaqaale ay ku maamulaan, kuwo awood kale ay ku maamulaan iyo weliba kuwo xidhiidho kale ay laleeyihiinba in ay Somaliland heli doonto aqoonsi rasmi ah maalinta ay aqoonsiga ku dhawaaqaan dowladda UK. Cabsi weyn ayaana xilligan jirta oo ku aadan in UK ay aqoonsi rasmi ah siin doonto Somaliland, maadaama ay jiraan dad fara badan oo u dhashay waddankaasi Ingiriiska oo xilligan u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi UK ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano fara badan oo mas-uuliyiin fara badan oo dalkaasi UK guud ahaanba xilligana kuwa ugu cadcada oo u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaaba in ay qaar ka mid dadka u ololeynaya aqoonsiga Somaliland inay noqon doonaan guud ahaanba ama ay qaban doonaan jagooyinka ugu sarreeya ee waddankaasi UK, taasi oo keeni doonta in si fudud Somaliland ay albaabkaasi ku gasho. Sidoo kale dowladda UK, marka la eego hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska, waxa uu muujinayaa in siyaasad ahaan dowladda UK ay la dhacsan tahay Somaliland iyo weliba inay haatan qaaday wadadii aqoonsiga ee ay ku kala bixi lahaayeen labada dhinac. Waxaa la ogyahay in safiirka waddanka Ingiriiska ee jooga guud ahaanba Soomaaliya inuu waday olole xoogan oo ku aadan In Somaliland aanan laga jarin gobolkaasi Sool, iyadoo la ogyahay in cadaadis aad xoogan la saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo sugo xuduudaha ay Somaliland ku doodeyso. UK waxay ka mid tahay guud ahaan wadamada kor ka ilaashanaya Somaliland, islamarkaana doonaya in Somaliland ay noqoto wadan gooni u taagan. Balse UK waxaa wararka qaar ama dad falanqeynaya arrintan ay tilmaameen inay raadinaysay cid ugu horeysa oo Afrikaan ah oo ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland la siinayo. Haddii Itoobiya ay noqotay waddankaasina, waxaa la sheegay inay si fudud guud ahaanbay Somaliland ku heli doonto aqoonsi ay ka hesho caalamka. Somalilandna haatan fursaddii ugu weyneed ee hortaallo oo ah in ay qaadato aqoonsigaasi ay ka helayso dowladda Itoobiya. Isku soo wada duubo, waxaa dowladda Itoobiya ay ku adkeysanaysaa in ay guud ahaanba Somaliland aqoonsan doonto, islamarkaana Somaliland ay ka qaadanayso dekedaasi ama baddaasi. Waxaa sidoo kale la ogyahay in guud ahaanba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ilaa iyo haatan wadamada qaaradda Afrika, xitaa wadamo ka mid ah kuwa Geeska Afrika, la sheegay in ay taageersan yihiin. Ilaa iyo haatan qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika, wadamo badan oo aan hadlin ayaa jira oo aan ka hadlin xaaladda iyo sidoo kale guud ahaanba xiisadda kusoo kordhay Geeska Afrika, taasi oo loo fahmayo inay taageersan yihiin ama guud ahaanba ay la dhacsan yihiin in Itoobiya ay bad hesho. Wadamo badan oo caalamka ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay Itoobiya la raadinayeen in ay ka hesho Geeska Afrika bad, maadaama wadanka ugu xeebta dheer ay deris leeyihiin, islamarkaana xilligan aysan waxba ku qabsanin Soomaalidu. Dekedahaasi faraha badan ee ay haystaan sanad walbana caawimaad iyo weliba dunida ay qayle ku wareeriyeen, waxa ay haatan doonayaan caalamku in dhinaca kale loo dhigo oo dadkii ciddii shaqaysanaysa iyo weliba ciddii doonaysa inay wax kusoo kordhisa Geeska Afrika in loo furo. Arrintaasi oo caalamka intiisa badan uu isla qaatay. Soomaalida hal su-aal ayaa la weydiinaya oo ah: maxaad kusoo kordhisaan guud ahaanba xilligan kuwa aad haysaan? Waxaad tihiin waddanka ugu xeebta dheer ilaa iyo haatanna waxaa guud ahaanba tan iyo waqtigii aad xorriyadda qaadateen aad la soo taagantihiin caawimaad iyo weliba in dhibaatooyin kala duwan ay haystaan, iyo sidoo kale in qalalaase iyo dhibaato aan degaynin oon dhammaanaynin in aad lugaha kula jirtaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa Soomaalida xilligan guud ahaanba aysan qiil uga helaynin Itoobiya haddii ay isla tagaan masraxyada caalamka. Taasi ayaana Itoobiya u sahlaysa inay Soomaalida si fudud uga adkaato. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay diiday in ay ka qayb gasho shirka lagu baaqay ee wadamada IGAD ay isugu iman doonaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo tabinayaa inuu diiday, islamarkaana uu si cad u sheegay inuuna ka qaybgeli doonin guud ahaanba shirkaasi la filayo in wadamada IGAD ay yeelan doonaan. Shirkan oo uu iclaamiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana ah guddoomiyaha urur goboleedkaasi, ayaa waxa uu ugu baaqay in shir deg deg ah la isugu imaado si looga hadlo xiisadda u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa la ogaaday inuu guud ahaanba ka meereysanayo inuu kasoo qayb galo shirkaasi. Warqad ay IGAD u dirtay Itoobiya islamarkaana ah loogu sheegayay inuu kasoo qayb galo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya shirkaasi ka dhici doona waddanka Jabuuti, ayaa waxaa Itoobiya ay kusoo jawaabtay in maalmaha shirku uu guud ahaan yahay mid buuxa jadwalka ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu meelo kala duwan safar ku aadi doono, xilligana uusan waqti u helinin inuu kasoo qayb galo shirkaasi IGAD. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay IGAD waxa ay ku sheegtay in Itoobiya ay diyaar u noqon doonto wadahadal xiliyo kale, balse xilligan aynan guud ahaanba kasoo qaybgeli karin shirkaasi. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba Itoobiya xilligan wixii ay raadinaysay ay heshay, islamarkaana aysan u baahnayn war iyo buuq kale. Dowladda Soomaaliyana iyada ayay u taallaa guud ahaanba inay xilligan arrintaasi ka hadasho iyo inay meelo kala duwan geyso, balse Itoobiya war u yaalla kaasi xilligan ma aha. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.